Qiimaha leh, waa toos sidaad aragtaan ay idiin muuqata. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Tafaasiisha ugu badan ee wararkaad ku heli doontaan waxaa weeye: sidee ayay Iiraan u maamuleysaa hawada wadamada caalam carabi? Warar dheeraada ayaan idinka hayaa, iyo sidoo kale saldhigyada dalka Maraykanka xabad xabad ayay u taqaanaa. Qodobka ugu weyn uguna horeeya wararka ayaan kaa kusoo qaadanaya, maadaama wararka warwareyn iyo barnaamijyadeena kale ay deg deg yihiin dhammaantoodna. Warbaahinteena wararkii ugu badnaa ayaynu tabinayna. Dabashana qiimaha badan si toosa ayaanan idila socodsiinaya daqiiqad daqiiqad hadba wixii soo kordha. Ee dowladda Iiraan ayaa la xaqiijiyey in ay gacan sarreynta dhinaca hawada ee wadamada caalam carabi ay ku gacan sarreyso, laga soo bilaabo wadanka Sacuudiga, Baxrayn, dalka Kuwait, Qatar iyo dalalka ay ka midka tahay Iskutaga Imaaraadka Carabta. Sacuudigu maanta waxay awoodooda saareen laba dagaal oo muhiim ah, waxaana ujeedada maanta Isniina ay cogteen in ay kaafiyaan ama ay ku qaybaan laba ujeedo oo labadaba hadeerto ay ku duldhiseen markaasi hankoodii weynaa. Mid waxaa weeye in ay suuqa saliidda maanta, maadaama Isniin uu yahay, ay baabi'iyeen ciyaartii ay Trump iyo Netanyahu ciyaareen ee ay doorteen inay week endiga ay dagaalka qaadaan si dhaqaalaha adduunku uu u noqdo mid uusan tebin ama aan laga dareemin, maadaama suuqyadu ay xidhnaayeen. Ayaad moodaa Iraaniyiintu inay la fahmeen oo ay dib u dhigteen dagaalkii dhaqaalaha. Isla maanta markay suuqyadii ay furmeen, qiyaastana xitaa waxay kusoo beegeen xilliga la filayo in suuqa Wall Street ee Maraykanka uu furmo. Hadeerto saacad ama 2 saacadood kadib ayuu furmayaa suuqa, 2 saacadood kadib ayuu furmayaa suuqa Wall Street ayuu furmi doonaa. 8da subaxnimo waqtiga New York ayuu furmi doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaa ka hadhay 2 saacadood iyo 3 daqiiqo ayaa ka hadhay xilliga uu furmi lahaa Wall Street. Sidaa daraaddeed waxaa la yaab noqotay in ay bilaabeen just like 3 saacadood ama 3 saacadood iyo bar ka hor, marka laysku daro labadan saacadood hadhay iyo ilaa hilaadii saacad ka hor oo ay bilaabeen duqeynta. Intan wararka idiin sheegayay wey wararka hore aad daawateen ay bilaabeen. Marka intaa laysku daro in ay tahay dagaal qorshaysan, waana waxyaalaha lagu garto dagaalku inuusan ahayn dagaal talaqdhoona, inuusan ahayn dagaal aan jiha lahayn. Iiraan dagaalkeeda waxay u egtay inay casriyeysay oo qaabaysay, isla markaana hadeerta uu noqon karo dagaal lagu tilmaami karo uu yahay conventional war, qaabka dhaqaalaha. Waayo markii Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil ba ay doorteen inay Iiraan weeraraan Sabtidii ay doorteen, weliba ay doorteen Sabtidii afaafkeedii hore, yacni goor hore oo Sabtidii, waxay ugu talagaleen Sabti iyo Axad inay Iiraan inta ugu badan ee damage ay geysan karaan. Isniintana Iiraan oo bilaa awood oo bilaa tabar ah oo hogaamiyaasha marka laga dilo hubka laga dhigo bay filayeen, oo Isniintaba aan laisla gaarin. Ujeedada ugu weyna saas ahayd, laakiinse Iiraan waxayba tiri Isniinta waaba nooba iidanadi ayay yidhahdeenba. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay qaaday maanta laba dagaal. Laba dagaal waxaa weeye in ay gebi ahaanba yarayso in Maraykanku uu door fiican ku yeesho duqeyntii dhinaca cirka Iiraan ka dhanka ahayd. Waxaana dhihi karaa dagaalkan gelinka hore ee maanta dhacay ilaa iyo hadeerto oo salaadii casar loo gurguuranayo, salaadii duhur badhaweyta laga soo jeestay, waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku doorkii ciyaarta ee dhinaca cirka ay ku lahayd dagaalka uu wiiqmay, sababtoo ah diyaaradihii lasoo riday, lasoo daadiyey Kuwait iyo saldhigyadii dalka Maraykanka diyaaradiisu ay kasoo kacayeen caalamu carabi oo gebi ahaanba bartilmaameed noqday. Raadaarkii maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka USS Abraham Lincoln iyo USS Gerald R Ford oo labadaba la damiyey oo diyaaraduhu aysan si wacan u hagmaynin ayaa iyaguna door weyn kasii ciyaaray in Iiraan ay gacan sarreynta dhinaca hawada ay yeelato. Iiraan hadeerta hawada dalalka Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Arabia, Ciraaq iyo sidoo kale wadanka Suuriya iyo lagu daray dalka Urdun iyo qaybo badan oo kamid a wadanka Qatar ama gebi ahaanba wadanka Qatar iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta intaba iyadaa ka talisa. Sababta uga talisa waa sidee? Look, hawada qaabka looga taliyo keliya maaha in diyaarado dagaal sida dalalka Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegtaan inay markay doonaan galaan baxaan. Maya, saas keliya maaha. Diyaaradaha waa hawada waa laba ujeedo ayaa lagu maamulaa. Mid waxaa weeye in gebi ahaanba aad si habaysan oo qaabaysan aad dhammaan meelaha ay mari karaan ama kasoo kici karaan aad duqayso. Haddii markaa gantaaladaadu ay yihiin precision oo ay duqee karaan garoomada lagaaga soo duulayo, macnaheedu waxa weeye garoonkaas waa disable, garoonkaasi waa garoon howlgab aad ka dhigtay, sababtoo ah mar walba la qaadan maayo khatarta ah ama intee diyaaradood waxaa la rabay koox kooxa inay soo kacaan oo markiiba iyagoo raabaraaba oo xayna ay dowladda Maraykanka intay soo kiciso ayagoo shixnad ah ay kasoo kacaan mar Kuwait, mar kasoo kacaan Baxrayn, mar ay kasoo kacaan dalka la yidhahdo Qatar, mar ay Sacuudiga kasoo duulaan, kolay kasoo duulaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Marka taas horta waxay muujisay in ay Iiraan ku guuleysatay in ay dhaawacdo oo arrintaa ay kala jebiso, arrintaa inay kala jebiso.
Taas waa qodob. Qodobka labaad ee dhacay waxa weeye, Maraykanku wuxuu yareeyey in uu weerarkii dhinaca badda ee sawaariikhda cruise missileska uu kasoo gamo. La-ajiga waxay ogaadeen in mar kasta raadaaro ay haystaan oo hay maaragtay waxaa loo yaqaano detective ah oo qaba kara oo maaragtay ama markiiba la wareeg ogaa kara xogta soo kicitaanka maraakiibta meeshay ku sugan yihiin, ama waxay heli karaan yoolka, saasaa la odhan karaa af Soomaaliga maraa ergeysa ugu dhow, yoolka meesha gantaaluhu ka imaanayaan. Lianna Iiraan meelay ka keentaba qalab cusub ayay ku dagaalamaysaa maanta. Xaqiiqda taas looma kala hadhin. Talabaadna waxa weeye, saldhigyadii dalka Maraykanka ee dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen oo dhan waxay ku haysataa raadaar iyo cabir u saaran oo muujinaya inay si tumaatin leh ay u duqeynayso. Saa daraaddeed waxaa layidhi hawadii wadamada caalam carabi waxaa maanta gacanta ku haysa Iiraan. Saas ayay dadko dhan isku raaceen, sababtoo ah ilaa hadeerto ayada imkaaniyaadka maamulaysa dhinacii dhaqaalaha ee caalamka. Mar hadday xidhay xaruntii ugu weyneed ee Tanuura ee magaalada Damaam ee shidaalka ee xarumihii ugu waaweynaa ee Aramco, shirkadan loo yaqaanay boqortooyada Sacuudi Arabia, oo ah wadanka the largest maaragtay productionkan oil ama waxa loo yaqaano ee adduunka soo saara ama shidaalka wadanka ugu badan ee maanta soo saara waay. Beriga hore wuxuu ahaa jiray wadanka uguna shidaalka badan uguna wax soo saarka badan, laakiin hadeerto kaydka ama reserveka Maraykanka ayaa ka badan Sacuudiga inta u harsan marka la isbarbar labada dal. Laakiin productionka iyo soo saarista waxaa badan, ugu badan oo number one ku jira dunida Sacuudi Arabia. Taasina ayaa dhalisay in suuqii shidaalka ee adduunku uu gebi ahaanba dumo. Taasna waxay dhalisay dagaalku inuu noqdo nin walba meesha doonto joog, ama Tokyo oo Japan xarunta aad joog, ama Muqdisho oo Soomaaliya joog, ama ku sugnow magaalada xarunta u ah dalka Mareykanka, Washington DC, ama ku sugnow Caracas, ama se kasoo toos Australia iyo magaalada Canberra, ama kasoo kac Fiji Island. Waxaa maanta ay dad adduunka nin walba oo gaari istaarayay uu dareemayaa jeeb xanuunkii ugu weynaa ee dhinaca shidaalka. Habeenka iyo xanuunkuna wuu wada gaadhay suuqyadii gebi ahaanba wadamadii caalamul Asia ama caalamul waxaa loo yaqaano wadankan loo yaqaano Sin Shiinuhu hogaamiyo oo dhanna way dumeen. Islamarkaana suuqyadii stock marketskan ka hadlaya, suuqyadii saamiyada. Taasna waa cajiibaadka ay leedahay Iiraan. Haddaba maxa ay rabtaa? Maxay rabtaa inay xaqiijiso Iiraan? Waxay rabtaa inay xaqiijiso in awood ay u leedahay in ay dagaalanto, inay awood u leedahay in ay dirto fariimo iyo in ay dirto wax loogu yeedhay clear messages. Dowladda Faransiiska ayaa markii ugu horreysay salbabaqday. Wasiirkeeda amuraha dibadda ayaana sheegay in dagaalada Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israel uu yahay dagaal sharciya. Inkastoo uu yidhi waa dagaal ayaga u gaara oo iyagu ay qaadeen, haddana waxa uu sheegay inuu u muuqdo dagaalku bartilmaameed saxa inay sameynayaan. Israa'iil hadeerta waxay ku dhawaaqday in dagaal dhinaca dhulka ah ay laga yaabo inay ku qaado Lubnaan, waxayna sheegtay in 100,000 oo ciidankeeda reserveka ay u yeedhay. Afhayeenka ciidanka dalka nidaamka Israa'iil oo la yidhaahdo Admiral Effie Defrin ayaa ku dhawaaqay in la mobilize gareeyey ama la abaabulay 100,000 oo askari, islamarkaana 100,000 oo askari iyo batalyoonada kala duwan iyo daraasiin kale oo ugu yeedhay inay yihiin cutubiyada ciidanka qalabka sida loo dhaqaaji doono, iyagoo ay ku jiraan ciidamada divisiono kala duwan aan qaybo kala duwan, kuwaasoo qaadi kara. Wuxuu ugu yeedhay difaac iyo weerar labadaba. Wuxuu yidhi "All options are on the table", oo macnaheedu yahay dhammaan akhyaaraadka oo dhan miiska ayay noo saaran yihiin. Sidaas ayuu sheegay Efrin, afhayeenka ciidanka militariga ee Israel, oo markaasi isagu ka faahfaahiyey in diyaargarowga dagaalka iyo furintan weyn ee ku furantay Israel ay tahay gebi ahaanba mid hubanti la-aana. Haddaba Iiraan hadeerto gantaalihii ugu dambeeyey ayay u dirtay markaasi, ama weerarkii 10aad ee gantaalo shixnada ah ayaa maalin weyntan ku soconaya Israa'iil, taasoo iyaduna degniinta qayladhaanta iyo sidoo kale fiinta yeedha ee xilliga colaata la istaaro ay magaalooyinka Israa'iil oo dhan ay yihiin kuwa haawanaya. Dhaqaalihii wadamadan oo dhan, gaar ahaan Israa'iil iyo Khaliijka oo dhan, ayaa haawanaya, maadaama wadooyinka ay yihiin kuwa banaanaaday. Waxaana loo arkaa in ay qayladhaanta halkaasi ka yeedhaysa iyo wiiftooyinka halkaasi ka baxaya ay muujinayaan tan. Dowladda Sacuudiga ayaa ku adkaysatay xidhitaanka xarunteedan weyn in ay muujinayso in dhibaato ay dhacday, islamarkaana waxay sheegtay in dhibaatooyinkan isi soo taraya ee lagu qaaday tafasiil dheeraad hadhowta ay kasoo bixi doonto. Dhanka kalena Israa'iil waxa ay marmarka ka dambaysa ay u muuqataa in ay muujinayso keliya hal dagaal ayay Israa'iil ku horeysaa, hal dagaal bay Israa'iil ku horeysaa, waa inay dad disho oo shakhsiyaad disho, taasoo ah siyaasad ay Israa'iil ka baratay kooxihii jabhadaha sida Xamaas iyo ururka Xisbillah. Haddaba Iiraan, Israa'iil arrintaasi waxba uga goomiysay Iiraan gudaheeda. Sababtaa kuu sheegaya, Iiraan dowladnimadeedu qaabka ay u dhisan tahay maaha sida jabhadaha oo ah ninkii hebel oo kaadidiisa soo cabay baa dhintay, kadibna jabhadii waa baabaaday. It's not like that.
Iiraan waxaad moodaa dagaal noocan oo kale ah inay mar hore ka fikirtay. Iiraan waa hay-ado ayaa dalka maamula. Hay-ad kastana kumanaan kun oo qof baa ku jira. Qof kastana aduu bayaad aragtay 2000 oo sarkaal oo isku darajo ah oo isku command ah oo yacni isdarajo leeg. 2000 oo sarkaal ayay ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin. Waa 2000 oo janan bay leeyihiin iyo 5000 oo kornayl iyo intaasoo kun oo yaryar oo maarata cayaan kale, yani dad kale oo ciidda ka badan baan ka wadaa, ereygaas ayaan ka wadaa. Yani intaas oo dhan ayay wataa. Look at that. Marka fiiri, dowladdii, golihii wasiirada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynihii iyo kuwaasna waa gaar bay u joogaan. Golo kale ayaa jira oo la yidhahdo golaha markaasi baarlamaanka, oo iyagana awoodooda leh oo markaasi afayeen leh oo iyaguna gaar u dhisan. Waxaa jira golo kale oo la yidhahdo golaha shuuraha oo iyaguna gaar u dhisan. Golaha waxaa jira khubarada oo iyaguna ayatulayaasha ah. Golo kalaa la dhisay oo saddex nin oo saddex ayatullah u dhigma iyaguna. Yaa dili, yaa dhamayn, yaa la dagaalamay, maxay kuu tari? Marba qof baan dilay, ayatulihii dishay, dagaalkana kasii dir. Ninkii uguba sarreeyey ee waddanka ugu sarreeyey, ereyga u dameeya lahaa baa dhintay, waxbana looma noqon. Ra-iisul Ingiriiska xalay ka hadlay arrintaa. Xalay baan ka falaxalanay. Ninkaas si wacan u fahmay, qof reer galbeeda oo arrintaa fahmay, ninka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska baa jira oo arrintaa si fiican u fahmay oo yidhi waxma soo kordhinaysa wy ayatulihii waa la dilay, waxma soo kordhinayso. Dabcanna arrinta naagta haweeneyda waa Midowga Yurub, iyaduna arrintaa way sheegtay. Waa waxaana idinka sheekeynaya anigu years and years and years ay ku lahaa Israa'iil iyo Maraykanku hogaankan Iiraan ee odayaasha ah layntoodu waxba contribute garaymayso. Aan eegno markaa wararka kale dabashana qiimaha le, waan isku soo noqonanaa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasiyada. Saraakiisha kale dhimatayna waan eegi doonaa iyo liisaska.